Leo katika Mandera County Stadium tunajiunga na Wakenya wengine to celebrate Jamhuri Day. His Excellency, in the last celebration here Madaraka Day, tulikuwa na maombi na tulipeana hiyo maombi County Commissioner. County Commissioner, hiyo maombi vile directive ulitoa imekuwa, na tunasema asante kwa ile watu tunawakilisha. Bwana County Commissioner, in the last government there's water and sewerage tender for this town. If you look at that project, that project is failing. We want to know through your office, because you represent the national government in Mandera, if that contractor, the money is paid and the value of what he has done up to date. Na tunataka uchukue hiyo na utusaidie. Ya pili ni kwako tu County Commissioner, nikipitia ofisi yako, tunaomba Sub County Commissioner Mandera na Sub County Education Officer, vile kijana youth aliomba, all our former football beach in this town were grabbed. We used the school's football beach to play our football in Mandera town. Particularly, it affects township ward than any other ward in Mandera County. Tulikuwa tunatumia Bulaimbia na Township Primary School. Hiyo kwanja imefungwa, so tunaomba, because it is holiday, tunaomba hiyo kwanja ifungule, vijana waanza kucheza mpira. County Commissioner, hii town ukienda upande ya between Bismillah Medical Clinic na AB Central, usiku hiyo area kupita ni ngumu sana. Non-locals, non-foreigners from Ethiopia have invaded that area. It will be a breed of insecurity if that area is not taken care of. We are not saying people should not do business in Mandera. They can come and do business in Mandera. But kutoka saa 12 jioni kupita hiyo area inakuwa ngumu sana. It will be a breed of insecurity in this town. Tunataka hiyo area isafishwe. His Excellency the Governor, waxaa codsi reer Mandera ah, nimankan loo aqaana NDMA lacag bay siinayeen dad sabool ah oo magaaladan ku nool. Dadkan waxay gaarayeen ilaa 1000 iyo wax la jiraan. Lacagtii 8 bilood way maqan tahay. Cido badan ayaa rafaadsan oo lacagtaas isticmaal jiray. His Excellency, lacagtaas sida la sheegaa waxaa loo istaajiyey dad qaarkood waxay ku jiraan NHIF. NHIF Mandera dad badankood waxaa siisa CDF ama officeka loo aqaan member of National Assembly Mandera East ayaa siin jiray. Marka waxaan codsanaynaa, droughtiga hadda wuu bati, waan garani officekaas waad aadi, laakiin baka hadda wax majiib oo ka soo baxay ma laha. Marka waxaan codsanaynaa si degdeg ah lacagtaas in loo soo daayo dadweynaha ku nool Mandera County. His Excellency, anigoo dabaraaca ku sameyna codsigii Cabdimeja uu sameeyey, rehabilitation center magaalo dhexdeeda wax macquul maaha. Waa la dhisi, waa run ah, kadam Mandera wax badan bay ka caawisi during COVID-19. COVID-19 center ay noqotay, maadaama ECD center ayaan ku lahayn county headquarters. Marka waxaan kaa codsanaynaa, maadaama ECD teachers hadda training teachers la geeyey, in rehabilitation center laga dhiga ECD center, oo meeshaan hadda COVID center laga dhiga meel beec mushtar oo reer Mandera ay ku shaqaystaan. His Excellency, Bula Barwaaqo laan garan badan baa ka socda. Waa la yaab, nin reer Mandera ayaa gadan raba Meel loogu dargalay in health center laga dhiga. His Excellency, meesha labaad la boob rabo waxaa waa ECD Excellence Center in Mandera Town. Waa 8 plots. 8 plotkaas Ilaahay wuxuu ka dhigay markaan biimeynayn anigan council aan ahay, adigan waxaad eed maya Mandera Town. Maadaama maanta aad governor noqotay, dadku waxay u malaynayeen there is a way to manipulate the system because you are new to the system. But he's not new to the system. That land was surveyed the first time by him when he was a mayor and I was his councillor. We need to protect that land. And I want to echo the chief Barako area. They have been protecting those lands. We want to give them strength. His Excellency, dhulkaas dadweynaha in dadka loo reeb ayaan rabnaa.